شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Iyo warama asxaabey, see tihiin meel walboo joogtiin? Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigii mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, asxaabteeda khaaliga. Maantana maxaa idin wadaa muuqaal cusub walaashiina, waxyaroo iska fudud, casho yaroo fudud aa idin wada hadduu Allaha khaaliqa ogolaado. Waana wax iska fudud. Waxyaabaha aan ka sameynaynin waxaa ka mid ah, insha Allah, inta waxaa igu jiro 2 qaado caanaha boodharka, caano booro, waxyaroo cusbo aan badnayn. Intan waxaa iigu jiro 2 qaado sonkor ah. Intan waxaa iigu jiro qaado yar oo leebata ah, insha Allah, iyo hal galaas oo bur ah. Haddaa rabtid wax badan waa ka dhigan kartaa, laakiin aan halkan galaas iyo waxyaabihii burka markaan xashanayo aan bur yaroon ku babitinayo ma ogi, halkan galaas bisaa rabaa inaan ka dhigto wayanaan ilaa iyo saddex xaba camal oo qubis inaan ka dhigto, insha Allah. Qubiskan marka waxaa jirto asoo diyaarsan oo supermarketyada lagu gado. Marka aniga anaa diyaarsanaya, insha Allah. Haddaa rabtidna kan diyaarsan waa soo gadan kartaa. Saas darteeda u diyaarinaya, insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteeda sharafta badan, meel walbo joogtiinna horumar wacan ayaa idin rajeynaya, insha Allah. Qubis qof kastaa kasaayo, ama ceesh ama sabaayad ama saa u taqaanid, yacni qof walbaa kasaayo iyo sida loo xasho, insha Allah. Laakiin waxyaabaha isku dardaraa intaan waa wax saliid kuma daraay, saliidna kuma dubi doono, insha Allah. Marka oo ceeshka aan sameynayo ama khubiska ama saa u taqaanid, insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteeda khaaliga. Intaan isku dardarsanaa saxankan hadda waa ka bedelaa, saxan weynaan kulligood hal meel iskugu geynaa. Markaas soo xasha isku soo laabanayna, insha Allah. Intaan oo dhan hal maxay ahayto saxanoo weyn ayaa iskugu geynaa, insha Allah. Wax yaroo biyaan ku xashaa, caano kuma xashaay sida qaaliga. Waxaan ku xashaa hadduu Allaha qaaliqa ogolaada biyo. Meeshaan waxaa igu jiro wax yaroo biya igu jiro, insha Allah. Biyaan ku xashaa. Qof walbaa xashida maxay ahayto kasaysa, horena waa usoo geliya anigoo xashaayo, asxaabteeda qaaliga. Marka inaan waqti iskaga dhumin ma rabo, insha Allah. Waa isku soo dardaraa, dan biyahaasiiti aan ku xashaa. Isku soo noqod wanaagsan, insha Allah. Hal meel ayaa iskugu wada keenay asxaabteeda qaaliga. Dan waxaan ku daraa wax yaroo biyo ah. Biyaha qiyaas ka dhigo. Saanaan ku xashaa, ayaga dhan waa isoo dhexgelinaa, waa soo xashaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana saanay noogu soo baxday asxaabteeda qaaliga. Haddana waxaan ka dhigaa, insha Allah, saddex gabalaan ka dhigaa. Afar gabal waa ka dhigi kartaa, shan gabal waa ka dhigi kartaa, laakiin saddex gabalaan ka dhigaa, insha Allah. Waa kana saanay kusoo baxday. Marka waxaan sameynaa saddexdan gabal intay kasoo qamiireysa ama kasoo faxaysan sugaa. Haddaa rabtid bacda jikada aa kor ugu dabooleysaa ama maraa saare ama saanaa ku daynay. Almuhiim inay 15 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo ee irtaaxdo ama ee faxdo, insha Allah. Kadib ayaan habeysanaynaa hadduu Allah qaaliqa ogolaado. Hadda xabadii koowaadaan fidinoyaa, saddexda xabo, insha Allah, saana u wada fidinaa. Then hadda waxaa dabka saaranaa, insha Allah, taawada. Xabadda koowaadaan ku rida hadduu Allah idmo. Waa kanaa xabadii koowaadaa ku riday, taawada soo saartay. Wax saliida ma marinin, mana marinayo wax saliid eh, saan laga ku wadaa, insha Allah. Dhankaa markay kasoo karto dhanka kale u gedinaa. Hadda waa kanoo hoos way kasoo kari rabtaa, and then dhankan kale hadda u gedinaa. Asxaabteeda sharafta badan, isla socod wanaagsan. Waa kana haddana dhinaca kale u gediyey asxaabteeda khaaliga. Ceesh qof kastaa kasaayo. Marka inaa oo maxaa la dhihi videoga dheeraada diidanahay, waan boobsiinaa. Waa kana haddana dhanka kale saddexda xaba saana ku sameyna. Hadda xabadda aan sameeyey waa tana, teeda kale waa iskor saaray. Haddana wixii oo aan ku habeysan lahayn aan sameynaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa kana alaabtana ku habeysanaynaa oo meesha noogu jirto, insha Allah. Qubayskeena wuu noo diyaarsan yahay, laakiin iidaankan alaabtana isku dardarsanaynaa. Inta waxaa igu jiro basal, yaanyo siwirsaan, barbarooni, tooni, kabsar aan isku soo tumay, afar xabo oo ukun ah iyo shiishiid. Marka asxaabteeda qaaliga, shiishiidda ma isticmaalayo. Marka hore inaa isticmaalaa rabay, laakiin hadda ma ku daray. Waa inaa idin sheegaa sooma. Shiishiidda waa iska dhaafaba. Intaana isku habeysanaynaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteeda qiimaha badan. Waa kana asxaabteeda qaaliga, xabadii koowaadaan ku riday, ukuntaan ku bilaabay. Haddana xabadii labaadaan ku ridaa, then afarta xabo saas ugu soo wada ridaa. Waa kana asxaabteeda qaaliga, afarta xabo ukunta inta kusoo wada ritay, insha Allah. Hadda waxaa ku daraa basashii hadduu Allah khaaliqa ogolaado. Haddana basashaan ku daraa, then waxaan ku daraa Sibirsaanta hal xaba lee waa ka badan waa ka dhigan kartaa. Barbarooniyaa ku daray. Then waxaan kaloo ku daraa kabsarta iyo toonta aan soo tuntay aan ku daraa insha Allah. Marka asxaabteeda khaaliga, waxaa kaloo ii dhiman waxaa waaye qaadadaa gashana. Horta cusbo yaraan ku daraa insha Allah, wax yaroo cusbo aan badnayn. Weligaa ukunta cusbo ha ku badinin, ukun cusbo badan ma qaadato. Dan waa isku walaaqa asxaabteeda qaaliga. Saanayba diyaar ku tahayba, dhacdhacdhac laba mar haddaad siisid khalaas waaye. Saanay hadda ready noogu tahay. Soo hadda taawada dabka saaranayna insha Allah. Waa kana taawada dabka soo saartay, dhibic yaroo saliidaa mariyey. Then hadda adduunka anaa ku shubana aan soo diyaarsanay, dhexda ugu shubaya si dhan wax yar. Markaasaas ugu shubtid kulli waa ku wada gedinaya, jag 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 aa siinaysa ay isku wada sinaato insha Allah. Kadib waxaa sameynaya, ayadoona kuu bislaanin ukuntii iyo khudaartii ayaa waxaa sameynaya, wax yar markay hoos kasoo bislaato oo korna qoyaan yar ugu jiro aa kor saaray. Marka kubiska saas u kor saaray, waa la simee, qaadada ku riix ama gacantaada ku riix, la sasin. Almuhiim hadday kula akaato kheyr, hadday kula akaanina dhib male. Annaga hadda teeno waatana aad yacni ma u wada sinno, ukunta lama sinno, laakiin maa caliish wax ma dhibeyso. Isla socod wanaagsan asxaabteeda khaaliga ah. Waa kana daboolkan ka qaada. Dan saanay kusoo bislaatay. Dhanka kale laakiin inaa u gediye rabaa, dabool caadiyaan saaray aan ku gedinayo maadaama dhan kale u gedinayo. Waa kana hoos way noo soo bislaatay. Dan intan wax yar inay isku sii dhigtaa rabnaa, wax yar ay noo soo saarnaane insha Allah, aan badnayn, 2 daqiiqo camal. Dan saxankaa kusoo diyaarsanaynaa. Isla socod wanaagsan asxaabteeda sharafta badan. Waatan waa inoo bislaatay hadda iyo saxanka insha Allah. Waa kana saxankaa kusoo ritay insha Allah. Hadda waa jarjareynaa asxaabteeda sharafta badan. Axlaa waxaan ku dhaca casho waaye asxaabteeda qaaliga. Jarjaritaanka sidaa rabtaa u jarjaran kartaa. Ani hadda waa kana saana u jarjaranaa, adi qaabkaa rabtida aa u jarjaran kartaa. Waa kana, waana qaleel intaan saara hadda. Then waxaa idin tusaa gudaheeda see tahay insha Allah. Kaamirada ku aadiyeysu korta saxankaa soo wareejina. And then waatana qaleel waaye, wayna isku dhegantahay, wax kala foqsan malahan asxaabteeda qaaliga. I hope inaad ka heli doontiin. Hadda asoo ayagoo dhan maxay ahayto waa soo wada jarjaraa. Waa kaasa, isku ayada dhan waa isku dhegantahay. Waa soo jarjara asxaabteeda qaaliga. I hope inaad ka heli doontiin hadduu Allaha qaaliqa ogolaado. Please, haddaa channelka ku cusubtahay, marka kugu horreysa ee tahay, subscribe noo saar, like-ta nagu qaba, dhiirin gelin ayay noo tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa. Share si ehelkaaga iyo familykaaga iyo friendska ugu faa'iidaystaan asxaabteeda qaaliga. Dhankan dhankii oo ukunta waaye, hadda dhinaca kale u gedinaa oo ceeshkii ama qubuska jiray. Hadda dhankii ukunta waa kor soo jira, hadda waa wada gedgedina ayaga dhan. Markaa gedgediina waa kana asxaabteeda qaaliga. Sidaa rabtida u samaysan kartaa. Sidoo kaleeto dhexda waxaa ka gashan kartaa khudaar, waxaa ka gashan kartaa mayonnaise ama yogurt, wix alle waxay rabtaa, ama ukun intaa soo jarjartid aa dhexda ka gashan kartaa. Sidoo kaleeto karoota geesaha dhirdhir ka gelin kartaa, meelaha yar oo labadii xababa inta udhexeysa hal xabo aa gelin kartaa oo karooto eh. Basal baara ku quruxsan kartaa, waxaa rabtida ku quruxsan saana ku deyn kartaa. Laakiin hadda waxba dhexda ma ka gelinayay. Wax badanoo hore wax ugu soo geli way jirtaa, laakiin hadda wax maba ka gelinayay. Saa rabtida ka dhigan kartaa. Dhinacii ukunta hadday ku cajibisa dhinaca ukunta u sharaxo, haddii dhinaca qubiskan dhinaca, haddii kale isku dhex darba, qeyb iyo qeybka kala dhig. Sida hadda ani saddexa aan saan ka dhigay, saddexna waa gadiye insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, meel walbo joogtiin horumar wacanaa idin rajeynaya. Allah yaxfadakum jamiican meel walbo joogtiin. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.